Dhegeystayaal, waxaa jira aad ka akrido ama aad ka dhegaysato ayaad ogaataa fikradaha uu nolosha ka haysto, bulshada uu ku dhex nool yahay, aragtida uu ka qabo, maansayahanimada qudheeda heerka uu ka jooga iyo farsamooyinka gudbinta tixihiisa uu u adeegsado. Gabyaaga iyada oo aan ka gabyaa aadan weligaa arag, weligaa aadan jabad la degin, weligaa aadan jid la marin, haddana aad taqaanoo aad weliba dhab u taqaan. Oo sidee bay ku dhici kartaa? Iyana waa su'aal kii isweydiiya aanu ku gardarrayne. Aan idhaahdo dhowr tixood oo kala wakti ah gabyaa hebel marka fool loo arag la bartaay waa mar walba midka ku foogan ujeeddo qayxanoo isaga baraarihiisa iyo badbaadadiisa aan ku ekayna ka ballaaran. Taas bay maansadiisu u badataa, tix walba oo uu tiriyana way ka muuqataa. Waxasan gabyaaga rumaysani iyada oo dawlad la yahay arrin qabaa'ilku ay isku maandhaafsan yihiin dhinac kama noqdee wuu iska sarraysiiyaa. Hal abuurada dhiggiisa ahi marka ay barbariiqdaan oo kol gabayo qarannimada gargaaraya ay tiriyaan, kolna guubaabada tolka ay ku xuurtoodaan, isagu uur iyo afkala kaana ma lehee meel qura ayay mar walba diiraddu u saaran tahay. Gugii hore gabaygii uu tiriyey wixii uu ku sheegay intuu ka weecdo xagaaga mid ka soo horjeeda kuma buriyee, halkii lagu bartay ee dhaxda lagu ammaanay ayuu ku nagaadaa. Allow maya iyo haa kol qura ha naga wada yeersiin waa gabyaaga ay ducadiisu tahay badanaana laga aqbalo. Gabyaaga mabda'adii wuxuu dhalaabtii ka harsan waayaa, habeenkiina ka ladi waayaa dhibaatooyinka ay ummaddiisu la hinqan la'dahay iyo dib u dhaca asaageed ka reebay. Markaas buu salaada subax soo jeed ku tukadaa. Hase ahaatee in badan oo ka mida maansayahanadii la xilliga ahaa markii la iska iloobo, isagu geeri kadib wuxuu ka tagaa maanse aan duugoobin iyo taariikh wacanoo muddo dheer xusuusta bulshadiisa aan ka bixin. Maansayahano aan tiro badnaynoo tilmaamahaas leh ayaa maankayga ku soo dhacaya. Eegase waxaan u dan leeyahay Allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaano Tima Cadde loo yiqiin. Nasiib darro aniga oo aan la kulmin ayay tii Alla u timid. Waxaadse i moodaa intii uu noolaa aniga iyo isagu inaanan gelinna ismoogaan. Maansayahanada marnaba aanan dhegaysigooda ka daalin ayuu ka mid yahay. Sidii Sayid Maxamed, nin wuxuu ahaa in doora ka horreeyey hal abuuradii waagiisa iyo guud ahaan bulshadii uu ka soo dhex baxay. Taas baana loo aanayn karaa murugada tixihiisa ku saynsaaban ee sida fudud looga dareemi karo. Haddiise ay waa hore ku maahmaaheen indheergalato ragna waa ku yar tahay, dumarna kuma jirto, raggaa la sheegay tiradoodu inay yar tahay ee tilmaamahaas leh ayuu Tima Cadde aniga iigu jiraa. Waxaana iigu wacan dhaliilaha dhaqan siyaasadeedka Soomaalida mararka uu tixihiisa ku xusaayo siday iila noqoto in weli uu ina dhex joogo, inkastuu 42 sano uu haatan mootan yahay. Labadii lixdankii kadib qabyaaladii dabin laga nastay waatay dardar cusub la soo baxday. Waatay soo xargagoosatay sannadihii 1960-adii markii caynaanka dalka raggii lagu aaminay ay qabyaaladii ka siibeen afartanadii iyo kontonnadii qarnigii 20aad irbadii lagu duray ee ay waayala suuxsanayd. Waatay qoloba geesteeda u shirtay oo nin kursi u haliilayaa uu boqolaal qof oo reer miyi ah intuu hargaha u tuuro ay tarab tarab u le'anaysay. Markay haddaba cadowday ee in yar mooyee maskax fiicnaan jirtay iyo tu aan fiicnaan jirinba ay qabyaaladii ku dhex hoyatay, bal inay ka soo noqoto haadaantii ay ku sii socotay, waatuu Tima Cadde maansooyinkiisii cadcaddaa kala roobaad kaga dhigay dhaga wax maqlaaya iyo kuwa jufan labadaba.
Anunbaa damqanaye dhaguma daloolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo inamane duniyo hoosba waan ugu dhigaye waa dixdhagaxemeede bal inay dalqoob tahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore soo daajadaysin dhegaysa.
Markuu arkay dhallinyaradii dhulkeeda maciinka u noqon lahayd oo waagii baryaba qolada ay yihiin darteed loo laynayo, waatuu tiriyey Gabayga Dhagax Dixeed la baxay ee isaga oo aad u tiiraanyeysan uu ku faahfaahinayo hooggii ay qabyaaladdu ummaddiisa ku haysay. Mar walbana isaga oo wahan iyo walbaharba ay buuxiyeen ayuu ka caracali jiray waanada dadkiisa, sida aanu weligiisba uga nasan iyo sida aan looga dhegaysan. Soomaalida ayaa gebigeedba waxay ula ekaatay dhagaxyada jaadka ugu adag oo ah midka dixda yaal ee biyaha toga iyo kuwa cirkuba ay dul maraan, adayg horleena ka kororsada. Markaas buu iskula hadlay, war malaha waxaan aan ku dhex jiraa waa duul habaaranoo garaadkii meel fogaan badan uu jinni kala aaday. Wuxuu yidhi: docdaa bari dareeriga baddiyo Saylac darafteeda, dushaa koofureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddaan dayay abwaabteeda, nimaan duubiyadu naafa noqon deelka laga waaye. Dul iyo hoosba waan ugu dhigay waa dix dhagaxeede, anunbow damqanayee dhaguhu uma darooraane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysaa eebud oo qabyaaladda ah.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumisoo mooyane, ninka duday didoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylamaahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede. Dul iyo hoosba waan ugu dhigaya waa dixdhagaxeede, anubaa damqanaya dhaguhu uma dawlamane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaane, bal inay dalqooftaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay tegaysaa.
Oo mar walba la walbahaarsanaan jiray dagaaladii tolalka Soomaalida ka dhex dhici jiray ee markay meel ka joogsadaanba meel kale ka qarxi jiray. Markaas bay la ahaatay Soomaalidu iyadaa isbaabi'inaysee haddii ay isdaysan lahayd, haddii ay danaheeda u soo jeesan lahayd, iswalaalaysi dhab ah haddii ay ku midoobi lahayd, in kolnaba aysan ka tiro yaraateen dadyowga hareeraheeda deggan ee mindiyaha u lisanaya. Wuxuu yidhi: doqonnimo kugu baahday baan cidi dabiibayne duulkii inkaar qaba. Jinbaa daasa duutuma ee damarkuu baktiyo, meel kalaa dogob ka qiiqaayo waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegay. Doc hadday u wada jeesato, ay dhowrto danaheeda, ay duul walaala'a tahay oo duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateene way isdabar jaraysaa. Dubbe madaxa way iskala dhacnaa daa'im abidkeene goortay iswada dooxatay yaa daadu soo galayee ubaxiinni waa daadiseen waana dubateene dulbaaxdiisii waa wada cunteen duhur dhalaaleede dariiq toosan Soomaalidaay waa lagaa dadeeyay ninka duday dastuurka iyo waxyiga diintii ka carrowye dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Waa gabay maduugooba ah oo aan igar ka soo qaatay gabay dhegaysigiisa ay Soomaalidu madaxa u ruxdo si aanay ku dhaqankiisa jeclayn. Allaha u naxariistee maansada Timacadde inta aan dhegaysanayo ayaan marmar waxaan isweydiiyaa, rag allow, waagii uu gabyaagu noolaa ma waxaa jiray hal abuurrada Soomaalidu maalin ay shirweyne ku kulmeenoo dib u dhaca dadkooda ka sheekaysteen, dabadeedna ay u soo baxday in wax badani ay ka hadlaysan yihiin? Waxaan is idhaahdaa, ma maalintaas bay ku heshiiyeen ujeeddooyinka maansada inay kala qaybsadaan, ninbana ay mid u xil saaraan, markaasoo Timacadde la dagaalanka dhaqanka qabyaaladda lagu jaaday? Haddii aysan sidaas ahayn maba ahee, maxaa tix walbo uu curiyo looga helaa tuducyo idil oo uu ku haraamayo qabyaaladda iyo foolxumooyinka ay dhasho, sida colaadihii ba'naa ee Soomaalida ka dhex dhici jiray welina aanay ka waantoobin? Waan laga dhegaysan mooye, dhaaxuu kor iyo hoosba ummadda ugu sheegay in kala tagga, taagdarrada iyo midnimo la'aanta ay qabyaaladdu hooye u tahay, bulshada ku dhaqantaana ay ku qasbanaato inay dadyowga kale ka dambayso, hamiga iyo hawada shisheeyaha cadowgeeda ahna ay ugu nuglaato.
Sida gabayadiisa qaarkood laga garan karo, wuxuu Timacadde dhab u rumaysnaa in qabyaaladdu ay ahayd wixii Daraawiish lagu jabiyey ee Sayid Maxamed lagu majaxaabiyey. Haddii aysan iyada ahaynna, uu ku guulaysan lahaa gumaysigii dhulka Soomaalida qabsaday inuu ka eliyo ka hor 1920-kii intii aanu dhiman. Lixdanadii qarnigii aynu soo dhaafnay tixuu tiriyey arrintaasna uu Timacadde ku soo qaaday ayuu ku yidhi: tirtirsiiyo Soomaali waan looga taag heline, sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay, haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteene, anaa kaa tolroon waa waxau taraqi weydeene, tuludgeeda awr hoorsaday bay isugu timaadaane, 70 boqol baa ku lumay ma i taqaanaaye. Iyo dhugtoona loo dhigine. Dhaaxuu Timacadde colaadaha dhexdeeda ah Soomaalida ka waaniyey, dhaaxuu ugu celceliyey haddaan la iska daynin dagaalada toltolka ku salaysan ee dhallinyarada lagu gumaadayo, in goor aan fogeyn uu dalkuba baylaha noqon doono oo maalin maalmaha ka mida lagu diimi doono barbaar daafaca dalka u taagan, markaasna ay cid waliba soo hawaysan doonto. Maruu haddaba colaadaha dhexdeeda ah uu Soomaalida ku canaananayay ayuu ku tilmaamay inay tahay ummad waayeelkeeda iyo dhallaankeedu ay isku mid yihiin, ummad maalin noolba birta iska aslaysa, cadowgeedana xilligii la joogaba ka farxinaysa. Gabaygan oo 1960-adii uu tiriyey uuna ku soo qaaday boqorkii Xabashida ee Xayla Salaase lagu magacaabi jiray ayuu qayb ka mid ah wuxuu ku yidhi: garaad ma lihid Soomaalidaay gebi ahaantaayee, garkunimuu caddaadiyo barbaar waa gubbaas jira eh, ma qabyaaladii lagu gubtaa godadkii loo doontay, ma wixii horuu soo gabay bay galabta raadcaysay, kanaa guna kanaa goba miyuu gobol ku sheekeeyey, gundaha waiswada goyn jirtaye ma isu soo guuxday, gabagabaha laysdhigo iyo khalqiga haadku guranayo, garnaydka iyo gariirka iyo madfaca garowgu eedaamay, goldilaaca naagaha ilmaha geesta laga saaray, raggii calanka gaarka u ahaa waysagii go'aye, gablama Xayle baal buu gashaday waana gaamurey, garka inuu quseeyaa dhab ah uu gaaray libintii. Timacadde ku taami jiray in maruun ay Soomaalidu ka mid noqoto ummadaha dhiggeeda ee horu maray. Si uu taas u gelinsiiyana wuxuu dhowr jeer farta ugu fiiqay dalalka sida wacan looga dhaqan yahay ee waagoodii hore iyaba sidooda saboolka u ahaan jiray, hase ahaatee markay midoobeen dhulka ka kacay. Colaadaha qabyaaladda ku salaysan, duul sida Soomaalida wanaag biday ma wuu asaagii la tartami karaa? Ma wuuse nolol wacan gar u yeelan karaa? Siday Timacadde la ahayd waa maya jawaabtu. Waatuu odhan jiray: dowladahan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leebe, qarfo iyo mar buu seexan jiray qaranqal hoosteeda, ha yeeshee quluub wada jirta yaaqaniyo sheekhowe, qaralaasa meel lagu lumay iyo qayle iyo weerar, qorraxdii dhacdaba teenu way kala qaxaysaa. Kolba wuxuu dhinac wax inaga tusaba. Markii dambe ayuu isu maleeyey macallin qur-aanka iyo xuruuftiisa ku karira arday garaadkiisu hooseeyo oo laab wax ceshata aan lahayn. Ugu dambaystana wuxuu aakhira xumo ugu dardaarwarinayaa Soomaali walaalkiisa ninka inta birta u quuray nafta weysiiyey. Wuxuu yidhi: nin qalbiga qur-aanka uu akhriyey qaafdha ku harraadiye, kutubaha sidii lagu qararay qiila aakhiro eh, qayrkii ka hare waa ninkii qalay walaalkiisa. Wuxuu Timacadde isha ku hayn jiray sida maamulka dowladda loo wada iyo xiriirka madaxda iyo dadweynaha u dhexeeya. Wuxuu yaabi jiray markuu arko miyiga odayadii caaqilada ka ahaan jiray oo gobonnimadii kadib inta magaalooyinka soo galay howlihii maamulka lagala tashanayo. Duqowdaas oo qaar ka mid ah xilligii gumaysiga jilibkooda loo caleemo saaray ayuu kol walba isweydiin jiray waxa loo baalgelinayo ee horumarka qarannimo ay ka tari karaan. Wuxuu kaloo la yaabi jiray siday Soomaalidu u dhaqan gadoontay, gaar ahaan markuu arkay nin la daba yaacayo oo xoogaa lacaga oo uu haysta mooye aan waxar jaban lagu aamini karin. Markaas buu inoogu deeqayaa cashar ay dulucdiisu tahay inta cuqaashaas hore iyo nin hantidihii ay ummadda kolba dhan u yaacinayaan, dowladnimo sal loo dhigaa in aanay suuragal ahayn. Geeraar uu jeer tiriyey Ayuu ku soo gebagabeeyey: inta reer Saxardiid iyo reer Sarreeye Dubeeyi iyo reer Samaale tihiine, cuqaashii Sanqalooc iyo Suldaan Caarsha ogaa iyo subaxkiina casheeyaa idin seexinayaan, sallaan aad ka baxdaan, salka meelaad dhigtaan, sacabkoo timayeeshiyo saabuun xoor laga waayiyo, waa dameer san madow oo sina loo arki maayo oo waanay suuro gelayn. In aan fogeyn, aniga oo bartamaha magaalada iska lugaynaya ayaa la i arooriyey. Waa intii aan lafagurka maansada Timacadde ku howlanaaye. Waxaan is arkay iyada oo isagii qudhiisu uu ifreer socdo, aniguna aan ku leeyahay: Cabdilaahi Suldaanow, waagaagii qabiilka suuqyada iyo golayaasha dawladda Soomaalidu lama taagnaan jirin. Dadku waa ka xishoon jiray, siyaasiga ku dhaqmaana isaga oo ku adeeganaya ayuu hoos u sheegi jiray. Haddase waa lagu xaragoodaa. Waxaa kaa dambeeyey hannaan qabiil ku salaysanoo kuraasta iyo jagooyinka dawladda lagu qaybsanayo. Dugaye, waxaa hogaamiyeyaasha Soomaalida maanta ishor wada rag hannaanka caynkaasa ka laalaada, niman ku doodaya inuu yahay midka keliya ee dawlad Soomaaliyeed ay ku soo noqon karayso, dagaal sokeeyana uu ku baaqan karo. Maxaad haddaba, Timacaddow, ragga sidaasa ku odhan lahayd? Ayaan hadalkii ugu soo gebagabeeyey. Markaas baan riyo maalmeed uunbay ahayde waxaan ismoodsiiyey inuu igu leeyahay: maanta waxaan ku idhaahdo looma baahna, wixii horeen ku idhi ayaa ku filan hadday dhaga u daloolaan. Ugu celi tixdaydii ahayd: haddaan faalka xalay laasimay uu laaxi ku af yeeshay, laxaha iyo ururkii haddaan eegay labadiiba, lugooyada qabyaaladi dhigtaa waa lulaan harine, ninka maanta liil gelinayaa waa mid liitiya.